Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland iyo sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka ay abaartu ku saameysay deegaanada Puntland iyo abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan iskaashiga abaaraha guud ee dalka saameeyey, si gaar ah xaaladaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka Larry Andre ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay diyaar u tahay xoojinta iyo kor u qaadidda arrimaha amniga Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyo badan oo Soomaaliya iyo Mareykanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey garab istaagga dowladda Mareykanka oo ay u muujisay Soomaaliya, waxaana uu safiirka sidoo kale uga mahadceliyey dadaalada kala duwan ee uu ku bixinayo xiriirka labada dhinac. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo uu kulamo kala duwan ka waday, iyadoona la fahansan yahay in uu ka shaqaynayay dadaal badanna uu ku bixinayay sidii dowladda Mareykanku ay xiriir fiican ula yeelan lahayd madaxda cusub ee Soomaaliya.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.